Alxamdulilah, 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 alxamdulilah.
Hooy.
Hee gabadheydii.
Ii waransatee?
Fiican, alxamdulilah.
Maasha Allah, ku fiicanahay.
Khayr le.
Waxaan rabay inaan kuu sheego.
Hee.
Xalayna horta waqti dambaa imaata umalina waqtiga imaanaysa ani waan jiifee.
Sax.
Gabaraa guriga imaatay.
Maxay soo raadisay gabadheeda?
Hooy, ma aqaan walaahi, albaabka iisoo garaacda marka adi baxday kadib, ayadoo dhahayso: "Abaayo, gabar dayacanaahee, gurigaa liiga soo bursaday, shaqaa rabaa." Ana xoogoo waa iskaaga damqaday, iska soo galaa dhahay, ma fahantay?
Hee.
Marka waxaan rabay dee maadaama uu Maryamtini ay naga tagtay guriga dee inay naga caawiso, ani iskuulal ii furaa, waa ogtahay.
Okay, shaqadiisa anaga qabato gabadhan.
Haa.
Gabadheyda.
Hooy.
Qof la aamini karo ma tahay? Guriga waa ogtahay, hanti badan aanuu yeeshaa, wixii business iyo wixii laga soo qabto dhan intay yaalaan. Gabadheyda, qof la aamini karo oo la garanayo ma tahay?
Hooy, ani walaahi ma garanayo, laakiin maadaama dee habeennimo ay ii imaatay ee igu dhahday mataqaanaaye gurigaa layga soo celiyey, "Abaayo, iyo caawi, meelaa seexda iyo waxaa cunay isiiya," igu dhahday. Haddee qof xun ahaan lahayd, banaamanka iska warwareegi lahayd, soo moogid?
Sax waa.
Shaqo ma raadsan lahayd. Marka dhib ma laha, waa tijaabinaynaa intii intaasna dee waa iska ilaalinaynaa intaas kala qabsanayno.
Gabadhay, see lagu aaminaa marka qof iska socdo, meeshuu ka socday meesha u socdo la kala garanaynin?
Hadda hooy, haddii anaga aan iska ilaalino oo waxyaabaheena iyo mataqaanaaye hantideena aan ka qarsano oo aan ka ilaalsano, intaa iska fahmayno, caadi waa oo jikada iyo qolkeeda jiifkale ay ku ekaato. Waa loo sheegaa marka qolalka ay hagaajinaysana anaa daba soconaya intaaba iskuulka la ii furay.
Haye gabadheeda, diyaar waa hadday qorshahaas aa keentay. Shaqada wax kaana siiyaa barabtay gabadheeda.
Insha Allah hooy. Teeda kaleento, maxaa la dhahaa, abuushar ma arke, niman baa isoo wacaaya iyo wax buu sheegayay ee mataqaanaa anigane shalay dad baa anoo mataqaanaa hoos joogo intay i qabsadeen, Sharma Arkay waceen, kadib taleefonkii iigu dhiibeen, Sharma Arkaan la hadla, kadibna way isoo fasaxeen. Ma aqaan meelay wax ka qasan yihiin, wiilkaas dad baa daba joogo.
Sharmaaka maa la daba socda gabadheeda?
Haa, wiilal baa daba joogo, niman weliba nin weyn inuu gangster yahay ma aqaan, laakiin oo wax buu sheegaya, shaqadan qaba iyo shaqo in lagu qasbaayo camal, waxyaabahaas buu sheegaya.
Sharmaaka maa la daba socdaa?
Haa.
Gabadhii arrinteeda le mee socotaa gabadheeda?
Ma aqaan walaa hooyo.
Ad asina waxna iima sheegine, maxaa ka qaldan Sharmaake?
Ani xataa wax muu ii sheegin, wuxuu igu dhahay dadkaas anaa dabagal.
Hadda ma jooga ama banaankuu jiraa, balooniuu jiraa?
Ma jooga, asaad wuu maqan yahay.
Ha ii imaado, waana wacaa. Arrintaas wixii ka jiran wuxuu iiga sheegay Sharmaake.
Haa, weydii bal arrinkaas maxaa ka jira, maxaa waay nimankaas dhan hadaa weydii ama kuwa xishmaa isdhahay niman baa mataqaana, ma aqaan walaa si bay wax ku qaqasan yihiin.
Haye gabadheed, anaa weydiina Sharmaake.
Hay hadda Gabadhaan wacayaa, mataqaanaa waa iswada baranaynaa.
Haye gabadheed.
Caashoy, Caasho.
Eebay.
Abaa, kaala, hooyaa ku bari rabaaye, inta soo fadhiiso. Hooy, gabadhaa kuu sheegaya waa tanaa, magaceeda Caashaa la lahaa. Insha Allah abaa, adna gabadhan qoftaan hooyadii waaye. Xale markaa imaanaysa guriga way ka maqneed, waqti dambe soo gashay. Mataqaanaa magaceedana Farxiyaa la lahaa. Hooy, Farxiyaa ugu wici kartaa. Marka waxaa rajeynaya gurigan dee inaa gabar u noqotid. Ani inta badanaa waxbarasho isaga mashquulsanahay, ma fahante? Inaad dee gurigan howshiisa xooga saartid, qof la aamini karana aad noqoto, maadaama hadda anigoo mataqaanaa qof mas-uula ama qof meelaan kuu raacda aanan lahayn aan kusoo xariistay, asxaanka kuu sameeyey, in adigana dee noo garato ayaan rajeynayaa. Hooyadeedana baro, waatanaa.
Hooyo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, see tahay gabadheyda?
Waa fiicana hooyo.
Haye.
Waa igu farxi doontaa koley, ani shaqada guriga waan kasoo bixi doonaa.
Sax.
Haddaad wax igu aamineynin waxyaalaha adika aad raali keen ma sameynayay. Ani waxaana gabar guri laga soo eriyey, xili dambaa kasoo baxay, banaanana kale waan aadi karay. Inaa xoogayga shaqaysto, waxaa cunay inaan dhididkayga cuno aa diyaar u ahay hooyo.
Okay, marka waalidiintaada magaalada may ku nool yihiin?
Maya, waalidkay qaxootiga jiraan.
Qaxootiay ku nool yihiin miya? Ay, diyaar waay. Qof la aamini karana noqo gabadheeda hadda iga dhaadhicisay, qof wanaagsana noqo oo shaqada kala qabsan karo oo dantiisa garanayo.
Ayo hooyo, insha Allah.
Hay.
Waa iga heli doontaa insha Allah, mase kaa faalinayay, laakiin insha Allah shaqadeeda waa kasoo bixi doonaa.
Haye gabadheeda, diyaar waaye.
Haya baa, orod shaqadaada iska sii qabso. Hooy, adigana ee mataqaanaa wiilkaas xaaladiisa see tahay weydii kowdheh. Anna ayaanta ma aqaano, iska xanuunsanahay. Caajis caajis un waaye. Insha Allah dee waan soo adeegani, iskuulkaa la ii furayaa.
Marka dee iska sii naso.
Hay gabadheeda, diyaar waa. Wiilkaas xaaladiisana anaa igu ogtahay.
Hay hooyo.
Waa ka wareysana gabadhaana shaqadeeda ilaa iyo oo iida tax oo amaanada kasoo bixi karto, adi inaad daba socotid ku daya.
Hayo hooyo, insha Allah.
Bini'aadan waay. Haye gabadheyda, haye.
Insha Allah. Hayo hooyo, anaa ilaalinaa.
Haye gabadheyda. Wallaahi yaab waaye. Ilaahu gabadhan gabadheyda ii keentay, ilaahu gabar wanaagsan ka dhig. Laakiin wiilkeeda maxaa loo daba joogaa? Muxuuna sameynayaa ilaa iyo hadda? Hooyo, arrintaasaa jirta, waxaasaan idhehe ima dhihin, laakiin waa ka wada hadli doonaa.
Baariyowgii ay soo wacooyay, bal Ilaaha khayr ha ka dhigo. Halow, see tahay?
Waan fiicanaha ayaan. Waxaa inoo taala shaqo degdeg ah. Sawirka aan kuu soo diray magaciisu waxaa la dhahaa Saalax, waxaana lagaaga baahan yahay sida ugu dhaqsiyaha badan ninkaas inaad soo shirqooshid. Shaqadaasna waa shaqo degdeg ah oo hadda noo taalo. Qofka kula shaqayn doonana wuu kula soo hadli doonaa. Shaqo wacan.
Laakiin hadda meelaa u socday, hawsha ma mar kale nooga dhigtid?
Ayaan, boosku wuxuu isoo faray shaqadan sida ugu dhaqsiyaha badan inaad ku qabatid, waana muhiim inaad qabato.
Haye, waa yahay. Okay, bye. Shaqadan wax madaxa ii geliya ma aqaano oo xataa hal maalin laga nasanaynin.
Ninka waa balmiyey, meesha ii sheegaysaana ku balamiye. Soo hadda meelahan adiga ha ka dheeraanin.
Atrisha.
Hata hore.
Seeta.
Fiican si tahay?
Wariseen.
Masha Allah.
Waa kaa soo daahsan jeclaa.
Waa may, wax yar leh.
Jaam jaam yaraa iska jireen.
Dhib malahan, caadi waaye.
Haye.
Ku xise.
Sidoo kale. Sidoo kale maxaa Saaka aada u nuuraysaa.
Walaahi. Oh my God, ha iga xishaysiinin.
Markaysee.
Walaahi ani meeshaan iska ma fahmaysa adag. Adile ku sugaayay, war kale ma haya adiga.
Maxaa waa iska fadhiisay, shaah ama juice wax u dalban weyd.
Adi la'aanta ma cuni karaa?
Laa ilaaha illa. Baqad maqaayadaas ma kicda aan ka soo cadna.
Hay waay ahay.
Riyaa waay waxa iga action daraya. War ma ila hadashaan? Xitaa ulajeedada aan halkaa ii keenteen. Halow.
Halow, niw meesha waa imid, waxana ma arka, waa meel cidla ah, wax jooga ma lahan. Xaggeen wax ka bilaabaa? Waxa uma arki weli, waxa uma arka. Oh haa, haddeer arkaa qof horteyda. Okay.